Xaflad heerkeedu sarreeyo oo heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay maanta oo taariikhdu tahay 25-kii bishii Agoost 2025-ta magaalada Birmingham ee waddanka UK. Shirkaas oo ka dhacay jaaliyadda Soomaalida ee Birmingham degan iyo safaaradda Soomaalida ee London ku taala oo uu hogaaminayay safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya Cusmaan John iyo konsulaarka ku-xigeenka Cabdi Muuse. Xafladdaas oo runtii aad laisku wadaarsaday oo ay kasoo baxday su-aalo badan la iska weydiiyey mustaqbalka siday u wada shaqeyn lahaayeen iyo baahida safaaradda looga baahan yahay inay kaabto. Run ahaantii halkaasna waxaa kasoo qayb galay dad badan oo ay hogaaminayaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa halkaas ayaga ka hadlay oo runtii hadallo aada u wanaagsan dadka Soomaaliyeed ee meesha iskugu yimid su-aalihii ka midka ahaa waxa ka weydiiyey waxaa ka mid ah gabadha gaashaano sare ee Miska Xaaji Cumar Yare oo ah saraakiishii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo Abukaate Qaarey oo ah isna dadka runtii waxgarka ah ee runtii aqoon-yahanada ah. Waxaa kaloo ka mid ah dadkii xafladda kasoo qayb galay odayaal ay ka mid yihiin Malaaq Macow, Doctor Rumi iyo Cabdullaahi. Waxaa kaloo sidoo kale ka mid ahaa Cusmaan Xaaji Jimcaale iyo Xuseen Iligey. Dhammaantood waxay ahaayeen dad runtii ka muujiya meesha halkaasi isku imaatinkaasi runtii su-aalo fiican iyo wax iska weydiin, ra'yi, tala iyo iswadaarsiba intaba halkaasi laiskugu wadaarsaday. Waxyaabaha la xasuusto oo runtii qalbiga taabtay dadka Soomaalida waxaa ka mid ah gaashaano sare Miska Xaaji Cumar Yare su-aalihii ay weydiisay safiirka iyo ku-xigeenadoodii si ay u garab istaagi lahaayeen gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee da'da dhexe ah, isla markaasna ku dhibaataysan halkaas, sidii ay dalkii loogu celin lahaa. Run ahaantii ayada lafteedu waxay markaasi xasuustay in xustay oo usoo qaadatay inay tahay dhibaato la rabo tijaabo ay u noqonayso waxqabadka safaaradda, isla markaasina looga baahan yahay waxyaabaha miiska koowaad saaran yihiin dad badan oo ayada lamid oo Soomaaliyeed inay ku dayacan yihiin dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka UK qeybihiisa kala duwan, doonayaana in dalkii dib loogu celiyo. Qaarkood waa bilaa documenti, qaarkoodna documenti ay haystaan, balse waxaa meeshaasi ka muuqatay xilkasnimo aada u weyn in dadku dareenkoodii uu soo fooraro ayna isku damaqanayaan. Haddaba waxaan rabaa inaan wax yar idin sii daayo muuqaalkii iyo hadaladii halkaas laga yiri, annagoo rabna bal inaan insha Allah idinkuna aad wax badan ka faa'iidi doontaan. Waxaan rajay doonaa Soomaalidu meel walba ay joogto haddii isku duubnida sidaas oo kale iyo tala iswadaarsigaasi ay timaado in wax walbaba ay hagaagi karaan, meelna wax laiskugu geyi karo, dhibaatooyinka bulshada qeybaheeda kale haystana ay meeshaasi ka bixi doonaan. Bal waxaan rabaa insha Allah bal daawasho wanaagsan sida xafladaasi iyo qurux badan ay usoo agaasimeen reer Birmingham oo ku ammaanan qeybaheeda kala duwan iyo safaaradda ay xilkasnimada ay muujiyeen iyo ayagoo runtii si xilkasnimo leh, Soomaalinimo leh u muujiyey, taasoo ku tusinaysa in dadkii baraarug fiican uu jiro, run ahaantiina loo baahan yahay in meel lagu soo wada jeesto sidii dalka iyo dadka Soomaaliyeed qeybada ku badan iskugu duubnaa lahayn, meel loogu soo jeesan lahaa inay ummaddu wax qabsato. Ummadaan ayadoo wax qabsanna waxba looma qaban karo. Marka waxaan rajeynaya bal aan daawano sidii xafladdu u dhacday.
Ayaad ku caawin doontaa. Waxaan leeyahay walaalkay Rumi, Romeo, qofka wuxuu wax noqdaa ama meel istaagaa markuu haysto garab. Haddii dadkaagii aysan ku ogeyn oo aysan ka warqabin arrinta aad ku jirtay, waxay ahayd marka hore inaa annaga noo sheegatid, Soomaalida, cid kasta oo Soomaali ah, kadib inaan garab ku siino, ku garab istaagno, isku dayno. Annaga Soomaaliya nahay, markaa isu ururino oo isu tagno, waxaan noqon karnaa dad wax qabsan karo, inkasta oo ay badan tahay jallaafooyinka. Marka waxaan ku leenahay waa ku garab taaganahay, mar walbaana ku garab istaagaynaa. Waxaan rabaa, waxaan usoo noqonayaa safaaradda iyo consularka. Annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo degan magaalada Birmingham.
Waxaan igala rabaa oo niila doortay oo dowladda ay idiin idmatay in aad dadkiina wax u qabatiin oo aad la joogtiin. Annaga marka waxaan ka mid nahay dadkii aad la joogteen. Meeshaan wax badan oo dhibaato ah ayaa ka jira magaaladan oo aan aragnaa mar walbo. Waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo inta jooga dhan ay wada yaqaanaan, Aamino la dhaho. Gabadhaas way xanuunsan tahay, way jiran tahay, waxay dhex orodaa magaaladaasay dhex orodaa, gacantaa lasii qabsadaa, ajnabi iyo balaayo dhana gacanta sii qabsato. Way baaba'day. Gabar qurux badan ayada hadda waxay noqotay wax zero waxay noqotay. Waa gabar way ka xanuun badan tahay ragga, way ka xanuun badan tahay, waayo waxay ceebteedniyaa banaanka taalo. Marka maadaama aan maanta la joogno oo aan haysano dadkii madaxda noo ahay, nagana mas-uulka ahay aad tihiin, safiirkii, ku-xigeenkii iyo consulatkii ay joogaan, waxaan rabaa oon uga faa'iidaysanayaa marka ugu horeyso waxa keliya oo bal horta mar aan na tustiin inaad noo qabatiin gabadhaas Soomaaliyeed oo dhibaataysan in loo sameeyo dib u celin. Waa ku ceebaysannahay magaalada. Dhalinyaro kale xataa hadda waxaa arkaya iyo waxa waaye gabar kale oo xanuunsan oo meelaha marmarayso. Waxaa nagu ceeba oo calanka buluugga ah ku ceeba oo nin walba oo Soomaaliyeed oo mas-uul qaaday waxaa ku ceeba in ay ku baaba'aan dadkeena bannaanyada ay ku baaba'aan. Marka waxaan safiir ku-xigeenka iyo consulatka aan ka codsanayaa marka ugu horeysa tallaabada aada noo qaadiin oo aan idinku garab galno in gabadhaas sidii loogu celi lahaa dib waddankeedii oo ceebteedna ay u asturmi lahayd ayaan idinka rabnaa. Weli raggeenna waa mas-uulkeedii, waayo ragga Soomaaliyeed ayagaa naga mas-uula. Marka mas-uuliyaddaas horta maanta waxaan rabaa inaad qaadiin oo aad markaad naqanaysiin aad adinkoo maaragtay jawaabna na siisiin marka.
Ka codsado muxuu ahaa safiir ku-xigeenka, aan rabaa marka inaan ka codsado. Codsigeyga waxa waaye, maadaama la sheegay magaalada Birmingham in ay ku dhaqan yihiin ama ay joogaan dad u dhashay Soomaali laakiin kala wataan muxuu ahay baasboortooyin kala duwan, in taas horta hore oo la mideeyo, lagu mideeyo xafiis oo jaaliyadda ah, loola soo dhaweeyana muxuu ahay serviceka oo London laga jiro, maadaama 100,000 iyo ka badan meelahaas oo waxa waaye hadda lagu sheegay. Aniga waxaa kamid ah dadkii ugu soo horreeyey oo meesha yimid 2000-kii aan imid. Aniga meeshaan 2000-kii dad yaraa joogay. Waa ninka odagaa uu sheegaya. Aniga markaas waxaa lagu sheegay 140 masjid meelahaas inay ku taalo markaa uu soo guuray meeshaan. Haddeertaan inta aan joogay 20 iyo dhowr sano waaye. Waxaan u malaynaa markay ugu yaraato Soomaalida markaas oon lahayn masaajid aan lahayn, haddeertaan waxay leeyihiin dhowr iyo toban masaajid ku dhawaad. Marka muxuu ahaa dadkaas waxay u baahan yihiin oo intaas la eg midnimay u baahan yihiin iyo in muxuu ahaa loo sameeyo meel ama xafiis oo community oo Soomaali ah oo dowladdana ay maamusho, aysan ahayn qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo reer hebel iyo group hebel, group hebel. Waa jiraan jaaliyado, waa jira hadda laftigooda, waxaa waa jira maxaa waaye community services oo kala duwan magaalada way ku yaalin, laakiin waa qof gooniis u shaqaysanayo iyo qof waxa waaye oo group group u shaqaynayo. Waxaan rabnaa marka in la mideeyo waxaas oo dhan, servicekana noola soo dhaweeyo. Xaggaan u aadnaa, London u aadnaa, xoogaa waa ku dhibtoonaa mararka qaarkood. Marka ha noola soo dhaweeyo, sidaasa marka ku talinayo. Waana mahadsantihiin, wasalaam.
Kulligiin maxaa la yihahdaa, Macow, Caaqil Macow, kulligiin waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ayido hadal ay dad badan ka dhawaajiyeen oo ah inay jiraan caqabado bulshada dhexdeeda ah, baahiyo loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan ku ayido in ay run tahay marka dib loo raaco dadka wax ka qoray taariikhaha bulshooyinka adduunka soo maray ama hadda nool. Waxaan ayidayaa caqabadahaas ama baahiyahaas jira saldhig inay u tahay ayna jirin ama cilmi baaris ama buug laga qoray dad aan mid ahayn oo guulaysan kara, waxay doonaanba ha ahaadeen. Iska dhaaf dad ee qoys aan mid ahayn baan guulaysan karin.
Dadka halkan jooga oo sharafta leh oo isugu jira aqoon-yahan, dhaqan, odayaal, gabdho, hogaamiyayaal bulshadeed, waxaa laga yaabaa qof kastoo idinka mid ah inuu bulshadan reer Birmingham wax u hayo, wax muhiim u hayo. Haddii aan si uun loo midoobin, oo waxaan ayidayaa ninka wakiilka ka ah Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo hadda samaysmay, hadalkii uu ka sheegay Hadraawi baan ayidayaa. Nin kaloo abwaanna wuxuu yidhi, markaad dibadda u baxdaan, dunidu waxay noo taqaan dadkii Soomaaliyeed. Haddii aynaan homeworkeenna Birmingham yaal xallin karin, 6,800 oo maylna aynu Soomaaliya ka soo cararnay, Soomaaliyana ay sidaa tahay, waxba ayna ka qaldanay dad ahaan, waa hubaal. Waxaan idin siinayaa maanta homework, reer Birmingham, odayaasha iyo gabdhaha qiimaha leh oo meeshaan jooga iyo dhalinyarada. Dadka reer Birmingham waxay u baahan yihiin waxyaalo badan. Waxaa la sheegay dad xanuunsan, waxaa la sheegay dad xiran, waxaa la sheegay dhalinyaro suuqa gashay oo suuqa ku jirta. Homework aan idin siinayaa waxa weeye, waddanka Ingiriiska intaan dowlad jirin, institution waxa uu ahaa pubka. Tusaalaan idin siinaya, degmada Birmingham haddii 20,000 oo qof oo Soomaaliya ay sameeyaan petition oo idinku aad lead garaysaan, waxaad weydiisaan laydima diidayo, waxaad weydiisataan laydima diidayo. In aynu tashan karno waxa hubaal u ah. Safaaraddu sanad ka hor waxay samaysay shir la yidhaahdo Project Trust Build ama kalsooni dhiska bulshada iyo safaaradda. 9 bilood buu socday. Conditionka lagaga qaybgelaya keliya wuxuu ahaa inaad tahay qof wax bartay, wuxuu bartayna ku shaqeeya bes. Waa ku shaqayn jiray ma aha, waxbaan soo bartay oo hadda ma shaqeeya ma aha. Waa inaad hadda shaqaysaa kuna shaqaysaa waxaad baratay. 300 ku dhawaad baa yimid oo kulli professionals. Caqligaagaa diidaya inaad maqashid dadkaas dhalinyarada ahi waxay dhahayaan: sidee idiin caawinaa, maxaan ka caawinaa Soomaalida? Dadkii isku xir lahaa dadka noocaasa iyo dadka dhiban oo dadka xuquuqdooda u doodi lahaa asaasiga ah waa dadkaas dhalinyarada ah oo aqoonyahanka. Magaaladan waxaan kaga qayb galay Birmingham shirkii ururka bahda ka shaqeysa caafimaadka dalka UK oo Soomaaliya, from neurosurgeon ilaa iyo nurse baa joogay. 200 bay ku dhawaayeen. Dadkaasu bulshada dhiban oo hadda uu samafaluhu sheegayo cusbitaalada ku jira oo cudurrada dhimirka qaba.
Xafladda oo si heer sare lagu soo ayaa kusoo gabagabowday, balse gabadha aad muuqaalka hadda arkaysa waa Amadiif oo dadkii la xusay kamid a. Run ahaantii reer Birmingham aad u yaqaanaan, isla markaasna ku dhiban, kana mid ahayd dadka ee runtii warkooda lasoo qaaday loona baahan yahay, xujana ku noqonaysa safaaradda iyo dadka Soomaalida inay kaalin muhiim ka qaataan sidii gabadhan lafteeda iyo iyada loo badbaadi lahaa. Maxaa waaye, dhibaatooyin badan ay ku qabtaa, waana ilmaha dhalinyarada Soomaalida ku dayacan Birmingham ay kamid tahay. Marka sidaa daraadeed tan waa mid u noqon doonta safaaradda bal waxay ka qabato. Waxaan rajeynaynaa in dad badan oo iyadoo kale ayaa iyagana jira oo haweeno badan, waana wax arrin xanuun badan sida ay u xustaba Miski oo ah gaashaano sare booliiska ahayd, si ay u xustaba ama ay ugu danqato. Waxaan rajeynaynaa dadka reer Birmingham inay arrintan laftooda qayb lixaad leh ka qaataan sidii gabadha Soomaaliyeed ee ahaa jirtay fanaaniinta Soomaaliyeed, bulshadana wacyigeli jirtay, in maanta ay u baahan tahay maalinkii ay noo baahneedna ay tahay. Waxaan rajeynaynaa inaan dadka Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwanna ay qayb ka qaadan doonaan, insha Allah, sidii dalkeeda loogu celin lahaa, caafimaadkeedana daryeel caafimaad oo dhammaystiran ay u heli lahayd. Waa Soomaali Wadani TV oo leh maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.